Beer waa.
Waa caloosha.
Waa jirkeyga, waa lastiig waa.
Abshir Aweys Macalin oo ah wiilkan dhallinyarada ah, waa suuragal inaysan macquul kula ahayn waxyaabaha qaar ee uu samaynayo. Abshir waxa uu noo sheegay in jirkiisa uu isfuray, isla markaana uu samayn karo waxyaabahan aad arkayso iyo kuwo kale oo ka sii badan. Astaamaha socodka iyo matalaadda xayawaanada qaar ayuu sameeyaa isagoo adeegsanaya hannaankiisa jimicsiga.
Shacabka dib qalooca.
Hibadiisa gaarka ah oo lagu daray jirkiisa oo jimicsiga joogtada ah ee uu sameeyo la qabsaday ayaa u sahlay inuu noqdo qof siduu doono u jimicsan karaa. Alaabtan magaceed?
Karatayga waa no cabirka lugtaada.
Qofka tusa waa la fiirtamay. Lugtan waa iskaga celinay. Haye.
Farahaaga saas taabashada hore soo taabo faraha. Adoona jilbaha qaadayn. Anna fiiri, jilbaha adoona qaadayn oona jilibkaan aan nuuxayn kan kaaga masoo degaha. Intaa ku celinayso dhabarka ku celinaya. Ana fiiri, anna fiiri. Inta waa. Tana ugu badan gacantayda hadda ma intay gaartaa? Gacantayda lugihii waa dhaafeen. Saan haddaa dhaho waa ku kor seexan karaa. Waa ku hurda. Easy waa. Wax baxsanaan ma jira. Kow hor waxaa ka bilaabaysaa step ka bilaabana bilawgiisa wuxuu waaye waa inay gacantaada horta saas u qaban kartaa. Aa u qaban kartaa. Marka dambe iidaa soconaysa. Marka dambe adaa wadaysaba. Waa wadaysa derbiyaad duudka gadaashiisa ku aadaysaa. Waa kusoo simbirraxaysaa. Waa intadaada ayadaa baranayso. Shayga barashay rabaa, xibnaha way kala baxaan. Marka loola kan waxaa ii fududeeyey tan cashirka aan sameynaa oo saan ah waa ii fududaa ma jeedaa. Inta kale wareegadeeda easy waa.
Weligii ma uusan tegin goobaha jirdhiska. Abshir ayaana sheegay in hawshan markii hore uu ku bilaabay madadaalo iyo xiise uu u qabay, balse dib uu ka anfacay dad badan oo xubnaha ka xanuunsanaa iyo sidoo kale dadka qaba xanuunka baralayska.
Jirka waa la daaliyaa, qaabab loo daaliyaa jirto. Aalamiitooyinka ayagaa kala baxayaan. Aalamiitadan waxay u kala baxdaa xibno xiran iyo xibno furan. Midka oo hadda oo jiimka laga ciyaaro oo kale waxaa waaye xibno xiran waa jirkaaga wuu bararaa oo jirkaaga bambeynta xibnahaaga marka aa naqashadeer aa badisid waxaa waaye xibnahaaga way bararayaan. Waxa bararaya waxaa waaye muruqaha waaye. Fahmino? Midka ani xifdigeera haysto ama aan ka daba wareego waxay tahay seedaha waaye. Muddo 4 sanaa ka daba wareega jirkaygana saana u yaalaa. Ma kobciyo jirkayga, ma kobciyo. Waxaan diyaar garayaa jimicsiyada oo furan oo alxamdulillah waxyaabaha faa'iidada aan ka heli karo. Mana isku qasbo waxyaabaha aatankayga aan ahayn. Niyahow, barnaamijka waxaa igu dhaliyay dadkan oo barayliska naqanaya ma arkino ina aan falcelin aan ka sameeyo. Alxamdulillah, waxyaabaha oo mareegta ku imaada ama qalooca ku imaada ama dhibaabada ku imaado waa baalka magaciisa allahe jir xibin boshishinkeer ka dhaqaaqda ama seedaha ha ahaada ama murqaha ha ahaada. Waxa lagu sheega waa muruq qofka bini'aadanka galaya, waa oodin camal ugu taagmaa, oodin camal ugu taagmaa. Marka barnaamijyadaas aan xifdinkeera aan guda galay. Marka alxamdulilaahi natiijooyin haddana waa ka haystaa oo alxamdulilaahi leegama xibno duwano. Inta xibnoodaan leeha ka badan mee dadkan leeyihin waa maya. Xibnaha marka qaababkay u kala baxayaan ama qaababka qalooca ugu bixi kartid aan alamiitadeer aan ku dadaalaa oo jirka bini'aadanka waxa waaye qalooc dhibaaba ku keeni u keeni karo. Qofka hadday qalooc same oo jirkeeda oo qalooc ku yimaado, exercise la qaadanaya jirto oo xibintaas ay ku bushkaaraysmayso oo jirkeeda sideera hore ee u laabanayso, meesheera hore ay ka timid ee u laabanayso.
Maxamed Iido, Universal TV, Muqdisho.